Tamam. Ya. Tamam.
Tamam abi, biraz yan çevir.
Tamam. Halledeceğim.
Yan çevir. Hadi hadi hadi. Dışarı. Tamam.
Yaslan Emine. Yaslan.
Aamina, qabso, labada gees qabso. Labada dhinac qabso. Ilaaha kuu maqan, qabso. Isbir.
Hızlı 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 hızlı. Bir saniye de ama bak uçağa çıkacağınız bak. Hadi.
Göstermeyin idinkana ya.
Maxay ooyeysaa? Maadaa iskale wadanka?
Aamina, aamus. Insha Allah waa caafimaadaysaa.
Aşağı indirelim değil mi?
Iska dhig, is adkeede. Is adkee.
Wixii dhan intay iga haystaan, waxba ma haysan.
Caadi waa anaga idinkaga qaadayno, laakiin alaabtiin wixiina iska ilaabin.
Afduub waa mujeedadu. Shan habrilayo 56. 65.
Bir rahat alalım.
Diyorum ya.
Waa tahay, akhyaarta qiimaha badan, soo dhawaada. Kolley caawa balanteena waxay ahayd 8:30 caweysnimo. Waqtigiina runtii waa waxaan filaya in la joogo. Marraba wax badan inaan kusii dheeraado. Kolley waa barnaamij kooban oo noqon doonaa oo aan kaga hadlayno wixii shalay dhacay iyo barnaamijkii dadkii dhaawacyada ahaa iyo qaabkii loo celiyey, ciddii ka dambeysay in la celiyo iyo waxa kalifay xilligan ayagoo runtii dhaawac ah oo qaarkood aan istaagi karin in dadkaasi diyaarad la saaro. Sida xaqiiqda ah ayaan runtii barnaamijkaa rabaa inaan faaqido iyo waxyaabaha runtii soo dedejiyey dadkan in dib loo celiyo. Soo dhawaada. Kolley goor dhow ayaan jeclahay inaan bilaabno. Waxaa sidoo kale aan gacanta ku hayaa mid ka mid ah heshiisyada quseeya ama loogu talagalay ama ay kala siixdeen wasaaradaha caafimaadka Soomaaliya iyo Turkiga ay kala siixdeen, oo runtii la dhihi karo wuxuu wax weyn u tari karay dadka bukaanada ah ama dalka wax loogu ayuu wax badan anfici karay heshiiskan. Waana midda runtii dhan marka laga fiiriyo soo dedejisay in dadkaasi dib loo celiyo. Marka heshiiskan waxaa la saxiixay laba kun iyo waxaa la saxiixay 27-dii Juun 2013 kii ayaa la saxiixay. Waa heshiis dhanka caafimaadka khuseeya. Wasiirka caafimaadka Turkiga, Doctor Mehmet Müezzinoğlu, iyo wasiiradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maryam Qaasim Axmed, Minister of Human Development and Public Service, ayaa saxiixday. Wasiiradda arrimaha runtii marka barnaamijka jiro waxay tahay kan waa usoo laaban doonaa heshiiskan, dib aan ugu soo laaban doonaa. Waa hagaag, codka ugu soo noqonaya, waa mahadsantahay damisay. Marka waxaan ognahay dad dhaawacyo in la keenay oo runtii weerarkii ka dhacayay Ex Control Afgooye in la keenay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Markii ugu horeysayna ma aha oo dhaawacyo laga soo qaado Soomaaliya oo la keeno Turkiga la keeno. Markii ugu horeysa maaha. Waxaa ka horeeyey weerarkii 14 October ayaa ka horeeyey.
Weerarkii 14 October ayaa ka horeeyey oo dad runtii halkan la keeno oo dhaawacyo kala gedisan qabay. Dadkaas si marka loo fiiriyo intoodii badan waa la daaweeyey, marka laga tago hal qof oo baxsaday ama markii waxbarasho caafimaad loo ballanqaaday oo wasiirka caafimaadka waddanka Turkiga oo ballanqaad caafimaad u sameeyey, markii qofkaasi qofkuu la socday uu geeriyooday loo ballanqaaday, ayuu waddanka ka baxsaday oo tahriib aaday, isagoo waxbarashadiisa iyo meeshuu degi lahaa markii ballanqaadkaasi loo sameeyey. Midda kaloo jirto waxay tahay dadkay 14 October ayaan rabaa faahfaahin dheeraad inaan ka bixiyo, kuwii shalayna waa u imaan doonaa. Dadkaasi qaarkood markay caafimaadeen oo xaaladoodii caafimaad ay noqotay mid 100% markay noqotay oo laga kaxeeyey waddanka, laga kaxeeyey oo airportka la geeyey oo la masaafuriyey oo waddanka dib loogu celiyey ayagoo socon kara, ayaa waxaa dhacday in ay awoodi waayeen dadkaasi inay waddanka dib ugu soo laabtaan oo ay fiisa inay iskooda ay usoo qaataan, ay soo baxaan, ay yimaadaan Turkiga, ay checking caafimaad ay dib ay u maraan. Airportka waxaa laga dhigay warqado aysan waddanka kusoo geli karin oo ban ah oo mamnuuc ah oo 5 years ah oo 5 sana ah inaysan waddanka soo geli karin ayaa la dhigay. Waagaasi ilaa iyo arrintaa markay dhacday, mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladda Soomaaliya oo xitaa ay ku jiraan dad wasiire ah ay ku jiraan iyo la taliyaal ay ku jiraan, barnaamijkaasi waa loo bandhigay. Waan u sheegnay in dadkii 14 October haddii ay fiisooyin soo qaateen ay waddanka soo geli karin oo warqado ay ka yaalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Dhowr qof dadkaas waxaa ku jira dad wariyaala ku jiray. Waxaa ka mid ahaa wariye Cabdulqaadir Okey oo VOA da u shaqeeya ka mid ahaa, oo iyo dad kale aada runtii u dhibaateysnaa oo checking caafimaad inay fiiso Turkiga ama fiisaha markay safaaradda soo siisay ayagoo lix ah waxaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Ataturk ayaa laga celiyey oo magaalada Istanbul. Ciddii warqadaasi meesha dhigtay laga bilaabo waagaasi ilaa iyo muddo waa dabagelaynay. Runtii safaaradda mas-uuliyiin ka tirsan waa weydiinay, waa ay ka gaabsadeen inay ka warbixiyaan. Marka waad dareemi kartiin culayska meesha ku jiro. Madaxdii sare iyo dad wasiire ay tiim kalena waa loo bandhigay dadkaasi inaysan checking caafimaad oo iskooda ah inay waddanka ay u yimaadaan. Marka waa musiibo. Dadkaasi qaarkood Indi iyo meelo kale waxay u aadeen checking caafimaad, ayagoo awoodi karay dhakhtarkii ku holanaa hooshoodii ama barnaamijkoodii ku jiray in ay usoo laabtaan oo dib ay runtii ay loo baxnaaniyo. Qaarkood waxaa jiraba sawirada waa lasoo bandhigay ayagoo wheelchair lagu kaxeeyey. Marka dhibaatadu ma aha tii shalay oo keliya wixii dhacay ma aha. 14 October wixii dhacay, dadkii dhaawacyada la keenay dhibaatadaasa ku dhacday. Ayago intoodii badanna waad wareysan kartaan oo waad weydiin kartaan, ayagoo Xamar jooga isoo waceen, ayagoo garoonka lagu celiyey nala soo xiriireen. Waa awoodi weynay runtii annaga ka jaaliyad ahaan oo dadka waddankan degan oo Istanbul degan way awoodi waayeen dadkaasi 14 October ku dhaawacmay in aan airportka ugu tagna aan soo celino. Faraa laga qaaday, indhaa laga qaaday, gacmaa laga qaaday, waxyaalo badan laga qaaday. Fiisihii safaaradda Turkiga markay soo siisay ee magaalada Muqdisho, marka way awoodi wey markay kasoo degeen garoonka oo meeshii passport controlka markay tageen, waxaa soo boodeen dadka inaysan waddanka soo geli karin. Marka dhibaatadaasaa jirtay, dadkii horeyna ku dhacday, saameyn badan ay ku yeelatay. Arrintii shalay dhacaysayna dib ayaan waan usoo laaban doonaa dadka noo yimaadaan. Dhibaatooyinkaasoo idil marka waxyaalaha soo dedejiyey maxay tahay? Horta waxaad ogaataan in Turkidu ama dowladda Turkiga inay Soomaaliya ay tagaan, ay dad soo qaadaan, ay keenaan Turkiga, la keeno, lagu daaweeyo. Go-aankaasi ma aha go-aan ay leedahay annaga dowladdeena ama dowladda Soomaaliya ay leedahay. Go-aanka ma aha. Go-aankan waa go-aan uu qaatay madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Waa go-aan asaga uu qaatay, amarna uu ku bixiyey in wasaaradda caafimaadka Turkiga ay dadkaasi lasoo qaado, la keeno Turkiga, la daaweeyo. Qarash walba ha ku baxo, tikidhadooda, googooda, baagooda, meeshay seexan lahayeen, cunadooda, caafimaadkooda, kulli dowladda Turkiga damaanadeeda iskale. Ee damaanaddu horta ma laha dowladda Soomaaliya. Waxa ayada ay dalbatay oo ay go-aan ay ku gaartay in dhaawacyo loo qaado oo Turkiga loo keeno ma aha. Waad ogtihiin haddii ay dowladdu wax dalban lahayd, wadamo fara badan Qadra ugu soo sukaysa dhaawacyadii 14 October markay qaaday Suudani ku tuurtay. Waa la soconay wixii dhacay. Dadka halkaa la keenana sida loo daaweeyey waa la soconay, ilaa iyo shan isbitaala loo faarujiyey.
Horta waxaan ogaanaa marka dadka aan fahansanayn, dad badan aan arkay oo runtii su-aalo badan isoo weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaad ka jahli baxdaan caawa su-aalihii badanaa ay soo weydiinayseen, inaan idinka jaahil bixiyo. Go-aanka qaadista dhaawacyada, keenidooda Turkiga iyo celintooda iyo daaweyntooda iyo wax ku baxayo, dowladda Soomaaliya shaqo kuma lahaa. Go-aankaasi waxaa iska leh dowladda Turkiga, gaar ahaan Turkiga. Waddankan sharci iyo kama dambeyn ayuu leeyahay iyo nidaam ayuu leeyahay. Wasaarad walba shaqadeeda gudanaysa, wasiir ilaa iyo madaxweyne, agaasime, taliye, kulli waxaa loo siman yahay systemka waddankan ayaa lagu shaqeynaya. Dadka badanaa marka lasoo qaadan deg degaa lagu soo qaadaa waddanka. Marka la keeno ayagoo baasabooro haysan, visa haysan, migration soo marin ayaa waddanka lasoo geliyaa. Baasaboorada waa laga qaadaa qolooyinka wasaaradda caafimaadka Turkiga qaado. Waxaa gacanta laga saaraa safaaradda, mas-uuliyiinteeda ayaa gacanta laga saaraa. Waxaa la yidhaahdaa haya ilaa ay dadkan ay kasoo caafimaadayaan. Dhaawacyadii 14 October markii la daaweeyey, la baxnaaniyey, waxaa la siiyey bil extra ah oo ay ku socon karaan oo caafimaadkooda uu okay ku noqon karo la siiyey. Fursad fiicana la siiyey. Cisbitaal Polatli la dhaho oo magaalada Ankara banaankeeda ku yaala la dejiyey, xagga la isugu geeyey, halkaasaa lagu baxnaaniyey. Kadibna wasaaradda caafimaadka timid iyo qolooyin kale oo hay-adaha waddanka ka tirsan iyo safaaradda. Waxaa la geeyey airportka, sidaasaa lagu kaxeeyey. Waxaa arrintaasi markaasi howlwadeen ka ahaa nin la yiraahdo ama first secretary, secretary ku-xigeenka ama xogeeyaha labaad ee safaaradda, Master Barqad iyo Xasan iyo tiim kale oo Xasan Qaclo ku jiro iyo tiim kale ayaa arrintaasi waxay ka ahayeen howlwadeen. Si wanaagsanay ku dhamaatay. Soomaaliya la geeyey, xitaa lacagaa loo aruuriyey, la siiyey. Jaalidda Soomaaliyeed ee waddankan lacag aada u badan aruurisay oo dadkaasi loogu deeqay, oo markuu safiirka uu baaq u jeediyey, Ambassador Jaamac Caydiid, baaqaasi way ka jawaabeen jaaliyaddii, lacag fara badan aruuriyeen, waa la geeyey dadkaasi. Marka cilada ugu weyn ee ku dhacda waxay tahay magacyadii dadkii baxay liiskooda la qaaday, airportkaa la geeyey. Waxaa la yidhi dadkan ma soo geli karaan 5 sano. Ciddii samaysa ayadaa la weydiin doonaa, madaxda sare ayadaa laga rabaa inay ogaato. Dadkii problemkaasi ku dhacayna dhakhaatiirtan waxay yidhaahdeen soo laabta 5 bilood kadib markaa waddankiina ku noqotiin, checking caafimaad dib ugu soo laabta ayaa loo sheegay. Dhaawacyadii 14 October fiisooyinkii markay soo qaateen airportka laga celiyey, airportka Turkiga laga celiyey. Waxaa la yidhi 5 sano waddanka ma soo geli kartaan, mamnuuc oo idinka yahay. Dibay dadkaasi marka airportka ayagoo 9 sac soo safraya haddana dib loogu celiyey. Marka waa xanuun jira waay. Marka waxyaalaha dhacay inaan cashir ka baranaa la rabaa. Wixii shalay dhacay marka, keenista dhaawacyada iyo celintooda iyo daaweyntooda, qarashka ku baxayo, wax walbo, cunadooda, kulli mas-uuliyadda waxaa qaaday dowladda Turkiga. Waxaana loo xil saaray wasaaradda caafimaadka waddankan ayaa loo xil saaray. Safaaradda Soomaaliya marka airportka ay kasoo degeenna dukumentiyada lagu wareejiyey, baasaboorada ayaa lagu wareejiyey. Baasabooradii ayay hayaan oo keliya. Safaaradda waxay samaysay ololo fiican ay samaysay, dadkii isku dawriday, ardaydii, jaaliyaddii waddanka ku dhaqnayd, baaqa la jeediyey, lacagaa la soo aruuriyey. Jaaliyadda Ankaraha ugu horeyso oo dhaqaalo fiican soo aruurisay, reer Istanbul ayagana dhaqaalo fiican ay soo aruuriyeen, community halkan joogo. Safaaradda lagu wareejiyey dadkii, xilli qabow ee jaakada la siiyey, door fiicna la ciyaaray. Dukumentiga safaaradda loo dhiibay oo gacanta ayaa loo geliyey dadka. Marka cisbitaalada la geeyey, waa la daaweynayay baxnaanintoodii. Qaarkood 3 maalin ka hor aan anigoo ka imid Ankara, qaarkood waxaan ujeeda ayagoo magaalada xitaa marayo. Nin markaasi nala socday salaame wuxuu noo sheegay inuu dadkaasi dad oday oo waayeel ah iyo wiilkiisi. Wuxuu sheegay wiilkaasi inuu odaygaas wiilkiisi inuu runtii dhaawac oo weerarkaas uu kasoo gaaray, laakiin uu markaasi magaalada uu marayay, magaaladu lugeynaya. 4 maalin, 3 maalin ka hor maran Ankara jiray, meesha Ulus la yiraahdo aagaasi soonahaasi ayaan ku arkay tiim fara badan nala socday. Shalay marka dadkan in la celiyo oo la tago isbitaalkii la tago, la yiraahdo waa nila celinayaa, oo tigidhadii lasoo jaro loo geeyo, ee dadkan la yaab ay ku noqotay. Ujeedka bukaanadan, ujeedkoodu wuxuu ahaa qof walboo la keeno waddanka inuu waddankii dib ugu laabto xoogaa asagoo bukaana xanuunsana ma rabo. Wuxuu dalbanayaa in loo sameeyo waddanka degnaash in loo sameeyo ama permit, resident permit loo sameeyo. Resident permitna laguma sameyn karo, degnaanshaha laguma sameyn karo basaboor qaleyl ah. Waxaa lagu sameeyaa qofku inuu haysto visa entry, inuu haysto waayo visa dalxiis inuu haysto, kadibna degnaanshu dalbanaya. Janiskaas Maadaama dadkan baasaboorradooda oo si emergency loo soo kaxeeyey oosan fiisa aysan saarnayn, markay fursad uma helayaan in loo sameeyo inay helaan resident inay helaan. Marka laazim inay waddanka ka baxaan waayo, hadhowna ay soo galaan. Marka dhakhtarkii arrintan gacanta ku hayay wuxuu sheegay kiiska inuu dhammaaday, dadkan ay xaaladooda okay tahay, inta ooda badanna isbitaalka Rajab Erdogan ee Xamar ku yaalla ex Digfer lagu dhammaystiri karo ayuu bixiyey. Information noocaas oo dhakhtarkii baxshay. Dhakhtarka markuu bixiyey, wasaaradda caafimaadkii arrintii ka war heshay. Marka waxaa lagu soo wargeliyey safaarad dadka in la kaxeynayo, ay tigidhadan ay diyaarsan yihiin, wixii o dhan ay diyaarsan. Waxa aan ka hadlaa waa siira, waa xaqiiq waaye, waa dhab, waxaan Ilaahay la ogyahay weye. Waxaan ku daraya ma leh, waxaan ka dhimaya male. Cid aan runtii aan uga abiyeelayana ma jirto, ama cid aan dhahayo ma jirto u naxariiso. Laakiin aadan aad aadan oga xumaaday wixii shalay ee runtii hooyooyinka Soomaaliyeed ee dadkii dhaawaca ku dhacay aad i danqisay. Qofkii ugu horreeyey oo soo dhigayna anuu ahaa, ayagoo cawanayo cabashadoodii, hooyada cabanaysa, Maama Shariif, qofkii ugu horreeyey ee Facebooka soo dhigay anuu ahaa. Kadib dadkii kale markaasi aaday. Laakiin baaritaan badan markaan sameeyey xaqiiqda arrintan, anigoo experience badan u lahaa t 14 Octoberna aan la socday, systemka waddankan aan si fiican oola socdo, ayaa waxaa ii soo baxday. Safaaraddan la xiriiray, ambasadorkan la xiriiray, wuxuu ii caddeeyey waxa inaysan shaqo ku lahayn, ka safaarad ahaan ay shaqo ku lahayn. Mas-uuliyiin wasaaradda caafimaadka ka tirsan ah ilaa iyo shalay la xiriirayay iyo qaar dhakhaatiirta ka mid ah waxay ii sheegeen go-aankan inuu yahay go-aan ka yimid wasaaradda caafimaadka, laakiin ay fursad ay u furan tahay dowladda Soomaaliya. Weliba waxaa ku darsataan xilliga dadkan la celinayay oo shalay duhurkii ahayd, waddanka waxaa joogtay marwada koowaad ee waddanka, Marwe Saynab, oo ilaa haatan ku sugan. Weliba shalay waxay kulan la lahayd wasiirka caafimaadka Turkiga, meelo kala gedisanay booqatay. Meeshaasi jaanis ayaa ka furnaa. Jaaniska oo meeshaas ka furnaa wuxuu ahaa go-aanka celista waxaa iska lahaa horta dowladda Turkiga iska leh, taas shaki kuma jiro. Hadday celinayso, sidee ku celinaysa? Ayadaa markii hore ayadaa keenta, ayadaa celinaysa. Waddanka waxaa la socnaa dhaqaalihiisa sicir barar badanaa runtii iska jiro, oo dhaqaalihii sidii la rabay ma aha. Qof walba markuu ka fikirayaa, qofka bukaanka dhaqaalaha gelinaysid wuu ka fikirayaa, iyo meeshuu jiifanaya wuu ka fikiraya. Marka safaaraddana dembi ayada ma laha, laakiin safaaradda hal meelay kasoo gelaysaa dembi, dowladda Soomaaliyana hal dembiyay ay leedahay. Mas-uuliyiintii kale oo marwada waddanka Soomaaliya ugu horeysa oo waddanka shalay booqanaysayna, ayadana dhinaceeda gaab yaraa ka jiray. Gaabka jiray wuxuu ahaa shalay arrinta waa la baajin karay. Maxaa loo baajin karay? Fursad dowladda Turkiga waxaan ka codsan karnay, ama ambasadoorka awood wuxuu u leeyahay inuu warqad u qoro wasaaradda caafimaadka, uu ka dalbado in dadkan ay ayaga ay la wareegaan ka dowlad Soomaali ahaan. Laakiin safaaraddu dhaqaalo ma haysato oo dadkan ay ku daaweynayso. Dadkan haddii maanta ay damaanad qaado ka safaarad dhaqaale ahaan, dhaqaaleed waxaan ognahay safaaradda nafsirkeeda in la kabo, ay dowladda Turkiga ay wax ku kabto, mishaaraadkooda la kabo, waxyaalo badan laga kabo, laga caawiyo. Dadka baasaboorada sameysana dhaqaalaha yar laga qaado in safaaradda lagu kabaan la soconaa. Awooddeeda ma saamaxaynin in dadkan ay damaanad qaado cisbitaal kale ay u wareejiso, laakiin awood waxay u lahayd oo meesha ay kasoo gelayso dhaliisheeda waxay tahay inay warqad qorto oo ay tiraahdo dadkan mas-uuliyaddeeda anagaa xambaarayna, ama madaxda sare ee dalka inay u gudbiso, ay la soo hadlaan Turkiga, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay la soo hadasho wasiirka caafimaadka, ama marwada koowaad shalay markay wasiirka caafimaadka ay la kulmaysa ay ka codsato dadkan in fursad la siiyo, aan la celinin, fursad la siiyo oo la yiraahdo waxaan idinka codsanaynaa dadkan ma socon karaan, sidii 14 October dadka sidii fursadda bil extra loogu daray inaad fursad u siisaan, wixii qarash ahna anagaa la baxayna. Oo cisbitaalada dowladda Turkida waxay ka cararayaan dadka maadaama waqtigooda u dhammaaday ee meesha inay sii jiifaan oo bukaano badan waddankaana ay jiraan, isbitaal dowladna uu yahay, dhaqaalo badan uu baxayo, qarash badan ay galeen. Saas lajigeed waxay ka doorbideen maadaama intaan waxaa lagu dhammaystiri karaa isbitaalkii kale ee Soomaaliya ay kulahayen oo dhaqaatiir Turki ay jooga, halkaasaa laga fikiraya. Saas liajligeed anaga jaaniska Soomaaliya ama dowladdeena ay dhumiso wuxuu yahay, ama safaaradeen ay beeldarayso wuxuu yahay, inay codsi ay furto, ay tiraahdo dadkan extra time, waqti dheeraada hala siiyo, ma socon karaan, ee xitaa isbitaalka lagu booqdo. Shalay duhurkii ahayd, ayagana xaliya baxeen. Dhaliishaas safaaradda way leedahay, way kasoo gelaysaa dhaliishaasi. Marwada koowaad oo la kulantay, maxaan ku yidhahdaa, wasiirka caafimaadka waddanka Turkigana way leedahay. Madaxda sare qeybay ay ku leeyihiin. Weli dad kalaa jiifa, dadkan kaloo jiifa tan way dhacday, laakiin dadkan kaloo jiifa in laga sii fikiro aad u wanaagsan tahay. Midda kaloo muhiimka ahna waxa weeye.
In dadkii shalay la celiyey awood waxay u leeyihiin fiisa iskood inay soo qaataan, ay waddanka soo galaan. In aan warqad laga dhigin airportka migrationka, inaan warqad laga dhigin, bila caleyk, in warqad laga dhigin airportka siday ku dhacday dadkii 14-kii Octoobar ilaa ay haatanna waddanka usoo geli karin. Yaan warqad laga dhigin, yaa dad dambiilaha laga dhigin. Way awoodi karaan, ama dowladda ha dibirto, ama ehelkooda ha dibiraan, ama qaraabadooda ha dibiraan, ama Soomaali ha isku tagto. Hooyadaasi ooynaysa iyo gabdhaheeda in ay fiisa inay soo qaataan, ay Turkiga soo galaan, ay deganaansho ay qaataan, ay isbitaalka rabaan ay isku daaweeyaan, 5 days ay ku qaadan kartaa, wax weyn maaha. Laakiin waxaa daran in warqad la dhigo halkaas, la yiraahdo ma soo geli karaan. Waxaasi ka shaqaynayan in la ogaado waa waajib in la ogaa ma safaaradda mise waa dad kale, ma Turkida mise waa safaaradda, in la xaqiijiyo. Wasaaradda caafimaadka Turkiga ma warqadaasi dhigtay, ma safaaradda waxaan ka dambeysay, taa in la ogaado. Dhacdadaas dhacday inaysan mar kale dib u dhicin. Saaxiib yaal, waxaa jiro arrimaha horta sidaas isku sasaaran yihiin. Marka waa laga wanaagsan yahay waxyaalaha qaar, aflagaadada iyo wixii waa laga wanaagsan yahay. Go-aan walba oo dhacayana daday u taallaa. Soomaaliya $1 kuma darsan, waxay ku darsatay mala dadka loo soo qaado, waa loo keenay, waa loo daaweeyey. Arrintii ciriiriyay noqotay, waxyaalo badan dhaqaala laga fikirayaa, dad badana waddanka imaanaya, waxyaalo badan, arrin saas ayay noqotay. Marka arrinta kale muhiimka waxay tahay, annaga ka Soomaali ahaan, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya heshiisyo badan oo dhanka caafimaadka oo dadka danyarta wax looga qaban karaa la saxiixay. Heshiiskan hadda aan gacanta ku hayo waxaa la saxiixay 27 June 2013-kii la saxiixay, waxaana kala saxiixday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo Turkiga. Waa heshiis waxtar leh oo faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed oo 5 sano soconayay. Hal qof oo muwaadin Soomaaliyeed oo danyar ah oo waddanka wax looga qaban karina loogama faa'iideyn. Waa nasiib daradana haysata heshiisyada dhacaya ama waddankan aan la gelayno aan ka faa'iidaysanayn. Waxaad kaloo ku darsataa heshiisyada waddankan lala gelayo Turkida, heshiis walba dhankoodii quseeya waddankeena inay tagaan, heshiiskooda way ka miro dhaliyaan, laakiin annaga kama miro dhalino, kama faa'iidaysano. Heshiiskan qof walba Soomaali ah oo waddanka aan waxba looga qaban faa'iido u ahaan lahaa. 5 sano, 2013-kii ilaa iyo haatan cid looga faa'iiday male, sidaasoo ku dhacay. Xitaa waxuu u furan yahay heshiiska in dib loo cusboonaysiiyo, wax ka faa'iidaystayna ma leh. War imise qofood oo dalkaasi waddankeena ku xanuunsan oo lacag aan haysan, dhaqaale aan haysan, oo maanta heshiiskan haddii looga faa'iideyn lahaa waddankan la keeni lahaa oo caafimaadkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo diyaaradooda, go and backgooda iyo wax walba loo qabo, heshiiskaasaa qoraya. Fiiri articlekan oo heshiiska qeex. Horta heshiiskan waxaa saxiixay Doctoreso Maryam Qaasim Axmedaa saxiixday 27 June 2013-kia la saxiixay. Dhanka Turkigana waxaa u saxiixay Minister of Health, wasiirka caafimaadka, Doctor Mehmet Müezzinoğlu ayaa u saxiixay 2013-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 17-kii u dhacay heshiiskan. Waa la cusbeenaysiin karay, lagama faa'iidaysan. Marka heshiiska fiir, qodobada uu qoraya waa muhiim. Kolley waxaan doonaya wax walba inaad la socotaan. Marka in dhaawacyadeena dib loo celiyo annaga isku keennay. Turkida aaday u mahadsan yihin, wax badana noo qabteen, laakiin annaga ma aan ka faa'iidaysan waxyaalihiina laga rabay. Fursadahooda ayaga, heshiisyadooda waa laga miro dhaliyaa, laakiin annaga kuweyni wasiiraa baxaya, wasiir kalaa imaanaya, heshiiskii sidaasa lagu ilaawaya. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ku jiraan raba mid ka mid ah oo arrintan ka hadlaysa inaan bal idiin sheego. Waxaa muhiim ah qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu la socdo wadciga waddankiisa ama xaalka waddanka inuu la socdo waa lagama maarmaan. Waxaan rajeynayaa inaad filimkan ama barnaamijkan aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, arrintaana inay madaxda sare ee waddankana ay ku baraarugaan. 2013-kii dad badan oo xanuunsanaa waddanka la keenay oo dhibaateysan, qaarkood ayagoo cisbitaale ku jira isaga geeriyoodeen, waa la aasay, waa looga faa'iideyn kari, loogama faa'iideyn. Qaar waddankii ayagoo xanuunsan oo cudurro qabo la soo qaadi karay asoo heshiiska la fulinaya, hal lacag ku baxaysa ma leh. Bukaanka waxba lagama rabo, qarash lagama rabo, tigid lagama rabo, lacag hospital lagama rabo, cuno waa looga faa'iideyn karay. Wasiirkaa la bedelay, afar wasiiraa ka dambaysay, waa laga tegey. Wasiir Maryam Qaasim ugu dambeysay, wasiiradii waa laga tegey.
Wasiiradda haatan joogta, Fawziyo, Doctor Fawziya, waa la wadaagay heshiiska. Waxay igu tiri baarlamaanka hor yaallaa, waxaana la rajaynayaa in la meel mariyo. Ilaa haatanna waa la meel marinaya, waa la sugaya weli, waana dhacay heshiiskan. Heshiisyada kale ee waddankan aan ka faaide laga faa'iidaysan way badan yihiin. Qodobkan aan rabay inaan idiin sheego, article number 5, patient treatment, daaweynta qofka bukaanka ayuu qeexayaa. Articlekan waxaa lagu caddeeyey, waxaa la yidhi: "The Minister of Health of the Republic of Turkey", wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga, "shall provide", wuxuu bixinayaa, "a free treatment", daaweyn lacag la-aan ah, "each year", sanad walba, "for 250 patient", 250 ruux oo daaweyn lacag la-aan ah dowladda Turkiga wasaaraddeeda ama wasiirka Minister of Health a bixinayo, "who cannot treated in Somalia", kuwaasoo aan lagu daaweyn karin Soomaaliya. Kuwa aan lagu daaweyn karin, 250 ruux aan lagu daaweyn karin Soomaaliya, daaweyntooda 250 ruuxa lasoo qaadaya sanad walba oo dadkaan Soomaaliya lagu daaweyn karin. 5 sano oo min 250 ku dhufo, imise qofaa ka faa'iidaysan lahayd oo danyar ah oo xanuunsan oo dalka wax looga qaban karin? Xabad lama hayo, wax laga faa'iido ma leh. Dowladdii tan ka horeysa heshiiskan saxiixday 2013-kii, wax laga faa'iidayna ma jirto. Dowladdan meeshii la rabay inay dabagashona, wax dabagalayna ma jirto. Waa 1250 ruux ayay noqon lahayd in looga faa'iideeyo. Waxaa la yidhi: "The selection of the patient shall be made by the Minister of Human Development." Dadka la siinayo caafimaadkaasi waxaa soo xulaya wasaaradda caafimaadka. Waxay ahayd markaasi, waagaas waxay ahayd Minister of Human Development and Public Service, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo the Turkish Embassy in Somalia, iyo safaaradda Turkiga ay ku leedahay Xamar, ayaa arrimahan fududeynaya dhanka fiisooyinka iyo dadka xulistooda. Laakiin waxaan ama heshiiskan lagama faa'iidaysan, asxaabay ama dadka Soomaaliyeed. Dhibaataa nugu socota, qaraxaa nugu socda, problemaa nugu socda, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Qofku soo qaaday adigoo aan shilin ku darsan, sidoo raba ku yeelaa, wuu ku keenaa, waa lagu daaweynaa. Haddii uu u arko inaad caafimaadiina, wuu ku celinaya. Madaxdaadaadan ka hadli karin, safaaradaadaadan ka hadli karin, cid kale ka hadli karin, qof kale ka hadli kara ma leh, leanno ada waa lagu keenay, waa lagu daaweynaya, waa lagu celinaya. Marka waxaa wanaagsan barnaamijyada noocan oo kale inaan si wanaagsan aan u dhuuxno. Heshiiskanna waxaan jeclaan lahaa, weli waa furan, chance wuxuu u furan yahay in dib loo cusbooneysiiyo, loogana faa'iideeyo dadka danyarta ah oo masaakiinta ah ama dadkeena Soomaaliyeed ee waqtiga uu ka heliyey oo dowlad la-aanta ay ku dhacday, in heshiiskan looga faa'iideeyo. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ama safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara ee door weyn, shaqo badanay qabataa. Budgetkeedii ama dhaqaalaheedii waa iska yaryahay, culeys badan haysta, laakiin ayadana waxaa laga rabaa heshiisyada noocan oo kale ah in wasaaradaha ku shaqa leh inay ku dabagasho. Waa muhiim oo looga faa'iideeyo heshiiska. Sidoo kale waxaa ku jira xitaa in qalabeyn badan la sameeyo oo dowladda Turkiga ay naga caawiso wax badan. Fiiri, qaraxa dhacay, waxaa la raadinaya dhiig, bangiga dhiigga 2013-kii la saxiixay. Maxaa uga faa'iidaysan weyn in dowladda Turkiga aan ka codsano bangi dhiig? Heshiiskana qoraaye, ma laga faa'iidaysto? Waxaa la leeyahay waxaa loo baahaya dhiig O A+ loo baahaya, cisbitaal hebela laga doonaya. Waxyaalaha aan macnaha laga xishoodo oo aan annaga ka Soomaali ahaan aan ku horumarin waxaasaa ka mid ah. Lama rabo marka in laska qeylqeyliyo, micno dara loo cabaado lama rabo. War 14 October dhiigaan raadinayni anagoo heshiiskan aan ka faa'iidaysan karno. Waa dowlad weyn oo wax walba leh, cisbitaalo haysata, bangi dhiigna ma lihin. Waxaan raadinaynaa marka inaan dhahno waxaan u baahan nahay dhiig A+, Facebook lagu soo qoro, cisbitaal hebel waxaa laga rabaa dhiig noocaasa. Waa wax laga xishoodo waa. Marka heshiiskan cidda qusaysa ama cidda uu qusaya heshiiskan caafimaad oo full ah oo dhammaystiran, dib ha loo cusboonaysiiyo. Halkaana lagu qeexaya in dib loo cusboonaysiin karo. Heshiiska hala cusboonaysiiyo. Dowladda ha laga faa'iidaysto heshiisyada ayaga nala gelayaan, Turkida ay nala gelayaan, way ka faa'iidaystaan, waa laga faa'iidaystaa. Wax badanay waddanka ay ka sameeyeen, shaqooyin badanay qabtaan, waa ku ammaanaynaa. Laakiin dhibaatada ayaga ma aha ee waa annaga. Wasiira heshiis saxiixay, beriyo baxaya, warqadihii hore u qaadanaya, lagama faa'iidaysanayo. Kii kalluumaysiga xaguu ku dambeeyey?
Aawi suuqii weynaa la sheegaya ee la dhahayay suuq weyn oo isku xiraya Yurub iyo Africa ayaa Soomaaliya laga siinaya waddanka Turkiga, oo wasiirkii kalluumeysiga hore uu saxiixay? Aaway kalluunka Soomaaliya la keenaya? Wasiirkii waa la bedelay, xaguu ku dambeeyey? Meel uu ku dambeeyey lama yaqaan. Markaas waxaan ka fikiraynaa waxaan micno lahayn laga fikiraya. Waddankan fursado fara badana waddankeena oga banaan, waa looga faa'iideyn karaa. Waxyaalo badana ka banaan, wax laga faa'iiday ma jirto. Annagaa ishaysana. Dhaawacyada waa la celiyey, kan waa la celiyey. Dhaawacyada soo qaadidooda iyo keenistooda maxaan ka faa'iidnay? Dhaawacyada way noo keeneen, waa ku ammaanaynaa. 14 Octoberdada noo keeneen, waa ku ammaanaynaa. Waxyaalo badan noo sameeyeen, laakiin annaga yaan abaaldhicin. Marka waxaan rabnaa in heshiiskan iyo heshiisyada la mid ah oo waddanka faa'iido u leh, cidda qusaysa in ay ka miro dhaliso waa lagama maarmaan. Dowladdu waa dowladdayna, waxaana waajib nagu ah dowlad walba waddankeena timaado inaan madaxa saarano, inaan taageerno, qaladaadkeedna loo sheego. Waxyaalaha dowladaha waddankeena soo mar ay ku fashilmaan, number one waxaa ka mid ah heshiisyada saxiixo laga tago, kuwan oo kuwa aad u fara badanaa jiro. Waxaa jira marka heshiisyadaas marka laga tago, waxaa jira heshiisya laga faa'iidaystay oo si sax ah looga faa'iidaysanayo, oo si sax ah looga faa'iidaysanayo. Kaasna waa heshiiska tababarada ciidanka, hadday noqon lahayd military ama hadday noqon lahayd kuwa kale. Kaas si fiican looga faa'iidaysta, laakiin kaas ciidan oo quseeya. Arrimihii bulshada waa ka dhimanay, wax aan ku hayna ma leh. Heshiiskan qeexitaankiisa waa kala hadlay wasiiradda saxiixday, Maryam Qaasim. Waan la hadlay, waxay ii sheegtay heshiiskaasi in aan waxba looga faa'iidaysan oo aan laga miro dhalin, ayna ku wareejisay wasiiradii ka dambeeyey, kuwaasna meesha lagu ilaaway. Wasiiradda Doctor Fozina inaysan ayadana meel marin heshiiskan. Marka waxaa wanaagsan dadka bukaanada ah ee la keenayo oo in aan caawino oo aan fursad aan siino oo wax badan aan ka caawinaa wanaagsan, si aan xaaladoodii iyo waxyaalihii kale ay u baahan yihiin markaasi aan laga caawiyo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka door wanaagsan ayay ciyaareen, way ku ammaanan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dadkaasi shalay la celiyey iyo kuwa dambe la celi doonaba oo dowladda Turkiga go-aanka iskale iyo haddii la baajin karo in la baajiyo oo warqad loo qoro, la yidhahdo bal fursad kale hala siiyo. Laakiin dadka Soomaaliya shalay aaday in fiisaha kusoo noqoshadooda runtii la fududeeya rajaynaynaa, si beri warqadna laga dhigin airportka, sidii kuwii 14 October ay ku dhacdo oo kale inaysan ku dhicin. Marka intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkan. Waxaan rajaynayaa wixii kale oo dulduleela ah iyo wixii kale oo waddanka ka jiro oo problema ah Soomaalida ku saabsanna kolley waa idila wadaagi doonaa, laakiin xaqiiqda jirto waa intaas. Intaasaan runtii aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijka la socoteen. Waxaan rajeynayaa cidda barnaamijkan uu quseeyo inaad la sii wadaagtaan fursadaha ama heshiisyada waddankaana inaan ka faa'iidaysano. Inta ka horeysna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.